Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa war waxaan dal dibada ka helnay oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo sii kala qaatay, iyada oo la isla galay gudaha deegaanka Tigreyga. Waxaa halkaasi laga soo sheegayaa in ciidamada federaalka Itoobiya ay gudaha u galeen deegaanka Tigreyga. Dhinaca kale, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga TDF ee Tigreyga oo sheegay in ay diyaaradaha daroonka ee duqeynaya ay saameyn ku yeesheen. Dhinaca kale, jabhadda xoreynta OLA Oromada oo iyana deegaanada Oromada ka furanaysa xarumo hor leh oo ay ku tababaranayso ciidamo aada u fara badan. Dhinaca kale, waxa uu muran ka taagan yahay dastuurka dalka Itoobiya oo xisbiga talada dalka haya qaarkiis ay u ololeynayaan in la bedelo guud ahaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan baan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhan. Bidhan, soo dhawow.
Ilaas marka hore waan dhowahay. Haddii aynu dul marno xaaladaha guud ee dalka Etoobiya, dagaaladii waxaan ogeyn in kooxdii TPLF in mataqana intii laga taagroonaaday in ay dheheen gobolkoodii inay xuduudaha inay mataqana ay xirteen, inay ciidamadii halkaasi mataqana isku geeyeen. Laakiinse dhibaatada jirtay waxayd marka dowladda federaalka Etoobiya weli ma ogolaanin xabajoojintii iyaga mataqana xagga dhankooda keliya aheyd ay sameeyeen. Waayo dowladda waxay ku andacotay, ay sheegtay in hadda ka hor iyagu ay sameeyeen xabajoojin hal dhinac ah, taasi oo keentay in TPLF intay ka madax adeegaan inay gobollo horleh inay sii qabsadaan oo dhibaato ay gaarsiiyeen, ilaa ay xataa hamigooda u noqday inay Addis Ababa ay mataqana qiilqiil inay geliyaan oo habeen maalin maantaan qabsanana caawan qabsanana ay gaartay. Marka dowladda Etoobiya hadda waxay ka go-an in kooxda fallaagada ee TPLF inay ka saarto gobolka waqooyi, weliba gobolka Tigreya inay ka saartay doonaysaa dhammaan, kadibna duurkoodii mataqana ay galaan, ay soo dhiibaan. Horeyna dhowr jeer wasaaraha mataqana ayuu sheegay taasi. Ilaa hadda mataqana way ka go-an tahay, waayo kooxdani haddii aan loo midoobin oo aan meel la saarin suurtagal ma ahan dalka Etoobiya marna ma degayo. Marka waxaa kaloo iyadana dhankeeda socoto jabhaddii OLA, iyada lafteeda mataqaana way wadaa dagaaladii gobolkii oo weliba Oromiya dagaalkii kasii wadaa, ilaa hadda maysan joojinin. Inkastoo dowladda Etoobiya waxay u aamusantay garan meyne, ilaa hadda cudud muxuaha ciidane oo meesha ay saartay ma lahan. Ciidamo yaroo naf lahayn mataqana ayaa hor fadhiyo, weliba u badan kuwa deegaanka. Marka ma abiba qabyaalad ahaan mataqana uu sameynayo mise wax kalaa jira, kolley ma garan karno. Diyaaradaha droniska lagu rusheynaya nimanka hadda Tigreega iyago kuma duqeynayo, wuxuu u duqeyn lahaa ma naqaan, iyada lafteeda in la ogaadaa fiican. Marka calaa kulli xaal dagaaladii way socdaan, dhibaatadii mataqaana ma harin. Gudaha hadda waxaa lasla galay mataqaana gobolka Tigreyga, taasina mataqana dhibaato badan baa kolley yaa ka dhalan doonto. Laakiin dowladda Etoobiya ilaa hadda dhegay ka furaysanaysa dagaalka inay sii wado yay mataqaana yay doonaysaa insha Allah.
Dadka siyaasadda Itoobiya u dhunduleel waxay leeyihiin weli xaaladda Itoobiya fari kama qodna oo dagaalku waa uu sii socon doonaa. Sidaan ognahay, Tigrey waxay ka baxeen deegaanadii ay haysteen Amxaarada. Mar wax laga weydiiyey taliyaha u sarreeya TDF tana, war aysan jeclaysanin shacabka Tigreyga buu maanta ku dhawaaqay oo kii yidhi waxa ugu weyn ee aan uga baxnay waa diyaaradaha daroonkeena duqeynaya. Marka ma laga yaaba TPLF in ay siiba socoto oo ay ku laabato halkii ay ka timaaday ahaa in ay buurihii ku laabato?
Ha, because waxaa yeelay horta dhibaatada ugu daran hadda mataqaana meesha taallo waxaa weeye nimankan waxaa loo diiday horta muxua habeen iyo maalinba duqeynta maanta ku socotay. Waxaa la keenay diyaarado casri ah oo xataa qof isagoo mataqana dhufays ku jira tooganayso oo mataqana uu Turkiga uu leeyahay sida la sheegay, qaarna ay lahay waxaa iskale muxuu ahaa Iran waxay noqotaba. Marka adiga kolley diyaaradii ugu dambeeyey oo droniskaasa lagu duqeynay nimankii. Marka waxay marka hadda door bidayaan inay iskaga cararaan oo duurka ay galaan, xataa gobolkooda kuma nagaan karaan. Waayo waxaad ka garan kartaa Tadesse hadda markii uu hadlayay waxa uu qirtay in dhibaatada ugu badan mataqana ay gaarsiisay muxuu ahaa droniskaas. Marka droniskina dee ilaa hadda dagaalkii maysa joojinin oo way wadaan, duqamihii way socdaan. Marka taasi waxay kutusinaysaa marka in ciidamadoodii mataqana ay baaba'een, in jab weyn soo gaaray ilaa iyo hadda. Inkasta oo TPLF aan la isku hadleyn karino, dhici karta dagaalka inay dhankan Suudaan xaggiisa inay u wareejiso oo xaggaasi ciidamo badan baa mataqana ayaa ka jira, inay ciidamadaasi ku heli lahaayeen ay sameeyaan. Haddii ciidamadaasi ay helaanna dhici karta inay mar kale haddana soo celiyaan dagaalka isaga ahaa.
Waxaa kaloo ay raadinayaan inay mataqaanaa wadamada caalamka kuwa kamide inay taakuda ka raadsadaan oo ay caawiyaan si ay mataqaanaa u helaan diyaarahan droniska ay hadda duqeynayo lid kii mataqaanaa oo droniska iskaga celin lahaayeen inay helaan hubka asaga eh. Taasay aada u doorbidayaan. Haddii u suurta gasho oo ay helaanna dee dagaalkii dib bay mar kale usoo celinayaan, marka dhibaatadii halkii bay sii taagnaanaysaa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa muran iyo buuq ka taagan yahay dastuurka dalka Itoobiya. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax waxa uu sheegay in xisbigu uu qorshe u qaatay in wadatashiga qaran lagu soo daro mawduuca wax ka beddelka dastuurka. Waxa uu sheegay in dastuurka uu ka mid yahay waxyaabaha isku fahmi leedahay Itoobiya, wadatashigan in lagu xallin doono. Marka dastuurka waxbaa laga bedeli doonaa, dastuurka Itoobiya dhan baa la bedeli doonaa, masiisaa lagu wadi doonaa? Maxay kula tahay arrintan?
Horta dastuurka Etoobiya wax badan baa mataqaanaa khaldan baa mataqaanaa ku jiro. Marka inta badan dhowr mar baa loo ololeeyey in mataqaanaa dastuurka wax laga bedelo, laakiin inta badan waxaa dadka diidan ka mid ah Axmaarada ayaa diidan, waayo dastuurka qeybo ka mid waxaa ku jiro ayakatashiga yaa mataqana yaa ka mid oo haddii mataqaana hadda dadkan hadda Soomaali Galbeed oo kale kasoo qaad amaba Tigree oo kale, haddii ay Itoobiyada kale ay u bogi weydo inay intay baarlamanka intay fariisiyaan ay mataqana ay kala noqdaan baakiga ay qaataan dhahaan annaga mataqana madax banaani baan raadsanaynaa, dastuurka mataqana wuu ogol yahay. Marka waxyaabahaas iyo kuwo kale oo fara badan in meesha laga saaro yaa mataqana yaa la doonayaa. Midda kale dastuurka waxaa la yidhi nimankii ahaa EPRDF yaa mataqana waxyaaba badan oo muxuu aha khaldan bay mataqana ay ku dareen, inkastoo dastuurka uu saxan yahay, laakiin iyaga mataqana kumaysan dhaqmi jirin oo iyaga wixii maskaxdooda kusoo dhacay ku dhaqmi jireen. Marka waxaa laleeyahay hadda ololaha socda wuxuu yahay in dastuurka qeybo kamida mataqana in la bedelo si Etoobiyaanimada dadka ay u wada siman yihiin oo qoomiyad gaara mataqana aysan ku noqonin. Hadda Etoobiya waxaa isla heysiinaysa Axmaara basawey, deegaanadii kale mataqana ay kamid ma ahan. Marka waxyaabaha dadka u badan diidanna mataqana iyaa kamid in dastuurka wax laga bedelo, waayo hadda luuqada lagu hadlo oo kale dastuurka qoraya waa Axmaar wey. Haddii mataqana la dhaho dadka dalka yaa u badan, Oroma u badan, luuqadooda in lagu hadlay noqonaysa marka iyada, ama luuqad kaloo international in la keensada. Marka suurtagal ma ahan. Waxyaaba fara badan baa jira mataqana oo weliba degaan muxuaha dowlad deegaanada ay kamid yihiin iyo in wax laga bedelo. Waxaa kamid a mataqana qaabka qowmiga iyada lafteeda. Marka dastuurka kolley hadda ololihiisa mataqana waa socdaa, nin kastana mataqana kolley si yuu uga hadlayaa. Marka waan arki doonaa insha Allah meesha ay ku dambeyso.
Waa tahay. Haddii wax laga bedelo dastuurka oo la yidhaahdo waxyaalahan qodobada kami uu ka mid yahay go-itaanka oo kale laga saaro, ma laga yaabaa inay caqabad ku keento maamul goboleedyo doonaya inay ka go-aan Itoobiya sida Tigreyga iyo Soomaalida oo kale?
Ha, dhibaato badan bay ku keenaysaa, waayo hadda qof kastoo Etoobiyaan wuxuu mataqana niyadda ku haystaa haddii laisku dhaca beri Etoobiya mataqana waad ka go-aysaan, ay katashi gooni ayaa samaysanaysaan, waayo qodobkaasa ku jira. Lakiin haddii laga saaro meeshii laga saaro oo mataqana dastuurka hore loo coday hadda cusub u noqdo, marka ayada waxay noqonaysaa Etoobiya inay isku tolnaato aan la kala qaadin, taas hal Etoobiya besay noqonaysaa.
Oo hal Itoobiya oo
Waxaan maamul la yirahday iyo hebel deegaankaas meesha ka baxaya marka ayada, waayo deegaanka wuu joogi, laakiin meesha waxaa ka baxayo in deegaanka asaga uusan ka arrisan karin hadhow mataqana go-itaan ma dhici karto. Marka haddii mataqana dadka qaar ay ololeeyaan dastuurka si ha lagu daayo, hadhow mataqana waxaa jaaris ay u noqonaysaa Tigrey inay intee fadhiistaan ay dhahaan mataqana ka go-nay ba annaga Etoobiya, way samayn karaan. Marka si arrinta u dhicin waa in si deg dega dastuurka loo bedelo, ay katashi meesha laga saaro, Etoobiya Etoobiya noqoto. Marka
waa sida ay doonayaan Amxaariya Abiyi.
waa say doonayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo kobaynaa falanqeyntii koobnadeena ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Tan intaan falanqeynta inteeda xigta aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.